Isagu doonayaa inuu isagu go'aamada oo dhan soo saaro. Caaqilka lama socdo. Boqollo dhintay naftii, boqollo dhintay oo laba qabiil ka yeesha, nin seexi karaya ma laha. Arrimaha waxaan soo jeedinayaa dadka taytalada aanay lahayn qaatay ee faraha badan leh ee meel kasta taagan, arrimaha gudaha wax ka qabtaan. Waxaanu ka hadlaynaa siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha gudaha waa qodob aad iyo aad u ballaaran, u baaxad leh, u miisaan leh, qarab badan leh. Markaynu siyaasadda arrimaha gudaha, in badanna waa laga hadlay, dadkoo golobna aad bay uga doodeen, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa qoladii qabatay Burco, qabatay Calisaahid, soo Calisaahid tagtay baan ahaa. Markaad eegto beelaha dhexdooda dadka yaacaya een cid allaa cid ka waraysaa jirin, ganacsataa ugu badan. Nimanaa title uu leeyahay aanad garanayn baa ugu badan. Waxaa loo shaqo tegay beelihii dadkii reer miyigaaba loo shaqo tegay. Dadka u shaqo tegay waa dadkoodii ee boobaya. Dadka u shaqo tegay waa dadkoodii, suldaankoodii oo bilaa caaqil ah, odaygoodii ganacsatada ah oo bilaa caaqil ah, odaygii suuqa joogay magaalada bilaabala ku noqday oo bilaa caaqil ah. Dhammaantood cuqaashoodii inta ka yaaceen ayuu nin waliba doonayaa isagu doonayaa inuu isagu go'aamada oo dhan soo saaro. Caaqilka lama socdo. Boqollo dhintay naftii, boqollo dhintay oo laba qabiil ka yeesha, nin seexi karaya ma laha. Shaqadii caaqilka cidlay ku halowday arrimaha gudaha. Marka run la doonayo, waxaanay ka luntay shaqada dayacday arrimaha gudaha ayaa shaqadaana dayacday. Intay sii eegaysay waxaan iminka meesha oolin doorasho iyo waxaas iyada shaqadeeda intay eegaysay ayaa hortalkaa gaadhisay baashi. Arrimaha gowda waxaan soo jeedinayaa dadka taytalada aanay lahayn qaatay ee faraha badan leh ee meel kasta taagan, arrimaha guduhu wax ka qabtaan. Waxaan hadalka ka baxayaa arrimaha guduhu shaqada dhan ee dayacatay ee cuqaasha ee la boobaayo waxa ka qabato. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.